Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bajmilibel. Waxaan caawa idiin soo gudbinayaa shirkii ay la yeesheen guud ahaan xisbigaasi Wadani oo maanta fariin adag u dirayay warbaahinta oo iyaguna maskaxdooda iyo maankoodaba qaba, oo afurkii ay u sameeyeen ay xubnaha kala duwan ee xisbigaasi Wadani qayb kastoo yihiin, hadday yihiin guddoomiyaha, hadday yihiin musharaxa, hadday yihiin xubnaha kale ee imika kusoo biray sida Cukuse oo kale oo sheeganaya saxafi hore, ayaa halkan hadalla ka jeediyey. Muuqaalada halkan idinka muuqda ee labada xubnood ee caanka ah ee Mo Faarax iyo Raage Omaar oo ah saxafi weyn oo caalamka laga yaqaano, oo xagga dambe idinku soo gudbin doono codadka ay adduunyada u dirayeen ee ay dadka caanka ah kula hadlayeen ee ay u sheegayaan in masiiba ka dhacday dalkooda oo dadkaasi caanka yahi ay samaystaan nidaam iyo liisas ay markaasi yacni ku taageeraan dadkayaga ay markaa taabatay masiibada dhaqaale ee suuqoodii ugu weynaa oo ku burburay. Halkanna waxaa idinka muuqda Cukuse iyo xisbigii Wadani oo maanta saxafiyiinta inta ugu caansan Jamhuuriyadda Somaliland inta ay u yeedheen afurkii kula wadaagay hadallo fariin ah oo duurxul ah. Haddaba waxaan isweydiinaa, xisbiga Wadani weli dhaliil mooyaane miyaa aragteen xubnihiisa kala duwan ee markaasi xisbigan hogaamiya, hadday yihiin musharaxiinta oo musharaxyada ka muuqdo, hadday yihiin maxaa ahayde guddoomiyaha, hadday yihiin xubnahan kale Cukuse uu ka midka yahay ee imika kusoo biray, weli miyaa aragteen iyaga oo fariin adduunyada u diraya oo la wadaagaya oo leh dadkayagii waxaa ku dhacay caynkaa, waxaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu doonaynaa in aanu markaasi dadkayagii dhaqaale iyo wixii kale lagu caawin karo iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku dhaqan aanu ku boorinayna inay isgarab taagaan oo ay gacan siiyaan dadkaasi ku tabaaloobay dhibaatooyinka dabkaasi uu dhaliyey ee ah qadar dhacay oo ah masiibo markaa dalkeena ku habsatay, iyo sidaynu uga wada shaqeynaa, dhaliil mooyaane. Laakiin halkan maanta waxa uu ka jeedinaya Cabdilaahi fariin ku wajahan yacni xubnaha saxafiyiinta uu leeyahay si wanaagsan baa u bahayseen, saxaafadduna way ku ammaanan tahay, laakiin fariintii lagu diri lahaa ama baaritaankii lagu baari lahaa keyskan yaa ka dambeeyey oo foolxumo ah, oo ah in lagu duro xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo guud ahaan xilgudashadeeda ay tahay, bal sidii fariintaasi ay u tafi lahayd ee ay xubnaha warbaahinta ah ee kasoo qayb galay afurtan ay u gaari lahayd afurkan ayaa Cabdilaahi uu u duurxulaya isagoo iska dhigaya saxafi weyn. Laakiin ma is weydiiyey xubnahan caanka ee xagga dambe aan idinku soo gudbin doono codkooda waxa ay bulshada caalamka iyo dadka caanka sidooda ah ay la wadaageen? Waa kaafiya kala dheeri. Waa fariin ku socota suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada dareenka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay caalamka ka nooli. Waa Biji Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, commentkaagu waa muhiim, fikirkaagu waa muhiim, aragtidaadu waa muhiim. Wixii subscribe fadlan ha iloobin. Waa bishii Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Xal u heli lahaa oo ka Hargeysa jooga iyo ka ka baxsanee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadaaba u jawaabi lahaa. Waa sida suxufiga qiimaha lihi uu u shaqayn lahaa. Anigoo idinka mahadnaqaya ilaa imika dacaayadda wanaagsan ama dadaalka faraha badan ee aa u samayseen dadkii barakacay, laakiin waa hal qodoboo ka mida taas. Miyaanay dadku u baahnayn inay ogaadaan yayse ka sugayaan halkan maxaa gubay? Soo looma baahno? Su'aal taagan maaha. Ma dabbaa samada ka soo dhacay? Ma mid shil ku yimid buu ahaa? Ma mid ku talagala buu ahaa? Cidda laga doonayaa waa hay-adaha. Dalkeennu ma laha dembi baadhayaal madax bannaan sida dunida qaarkii. Dalkeennu wuxuu leeyahay dembi baadhayaal dowladda ah iyo dembi baadhayaal saxaafadda ah. Labadiiba waa laga sugayaa, welina loogama jawaabin. Su'aasha labaad waxa weeye, oo dabkani haddii uu kacay 48 saacadood buu socdaye, sidee karti loogu waayey dabka in la bakhtiyo oo hantida wuxuun laga gaadho? Ma dabkaa xoog weynaa? Ma dadkaa dayacay? Ma dowladnimadeenna ay taal yarayd? Ma dadaal baan la samaynin? Ma waxa meesha yaallay baa baadrool ahaa? Inaynu baadhno oo dadka uga jawaabno waa su'aal kale. Su'aasha saddexaad, dadkani way barakaceen, gurigoodiina way ka baxeen, hantidiina way ka baxday. Tiradoodii inay sugaan yaa laga doonayaa? Ma dowladda hoose?
Ma guddiyadii iyagu ay samaysteen? Imise nooc oo dadka abay u qaybsanaayeen? Hadday qaar ahaayeen kuwii guryaha dowladda sharciga u haystay, kuwo kalena ay ahaayeen kuwii, maxaan idhaahdaa, guryaha ee brifatka a dhistay ee lahaa, kuwo kalena ay ahaayeen kuwii meesha waddooyinka lagu sheegayo fadhiyey ee dallaayaduhu uga samaysnaayeen, kuwo kalena ay ahaayeen kuwo bacadyaal oo kaariyoono saaran. Dadkaa tiradooda inteed ku qiyaasaysaa? Weli suxufi qiyaasay maan arag, ama baadi doonoo soo sugayba, ama arkiifiyo dowladda hoose leeday ka baadi doonay, ama guddiyadan xog ka raadiyey. Waxay fududayn lahayd wax fara badan. Xitaa qofka qaadhaanka bixinaya ayay u sahli lahayd fahamka culayska dalkii iyo dadkiiba haysta. Su-aasha kale waa markan dambe, dadkii hadday caawa barakaceen, halkeebay yaallaan? Waxay yaallaan luuqyo yaryar oo aan qaadaynin, oo maxaa ka dhalan karaa? Caafimaad darro. Oo maxaa ka dhalan karaa? Caburka isku cabursan yihiin. Karoonihii bal ka warrama, karoonihii miyuu inaga dhammaaday? Halkay ku nool yihiinna waad aragteen, cidi dadaal ma ugu maqan tahay? Qaarna waxay yaallaan meesha la yidhaahdo, ii sheeg, dooxa. Cirkina waa kan daruurta leh, maarijna waynu joognaa oo roob wuu di'i karaa, berrina daad baa qaaday baynu odhan karayna. Su-aasha kale waxa weeye, hadday waxaasi sidaa u dhaceen, ta dadku idinka sugaya inaa uga jawaabtaan, maxaa loo odhanayaa xisbiye mucaarad ah ayaa murmay? Maxaa loo odhanayaa maayar baa xil laga qaadayaa? Maxaa loo odhanayaa wasiir howle guud baa xil qaadaya? Maxaa loo odhanayaa madaxweynaha xil boobaya? Maxaa loo odhanayaa? Waxaasoo dhan idinkay ahayd ummadda inaa uga jawaabtaan laba su'aaloodoo keliya. Sharcigii ilan waa haysaanoo xeerarkii waa haysaane, sharci yaqaano aa waraysataanoo cuskataanna waa haysataane, inaad dadka u iftiimisaan sharciyan mas-uuliyaddan dadkiyay ka sugayaan inay wax ka qabato, cid walibana intee in leeg bay ku leedahay. Oo haddii caawiyo berri aynu isku haysanno un halkani naqshad bay u baahan tahay iyo uma baahna. Oo anigoo maayar ku-xigeen ka soo ahaan jiray, anu maayar ku-xigeen baan Hargeysa ka noqday, xoghayo dowlad hoosaan ka noqday, saddexda darajee ugu sarreeya midun baana noqon, labada kaleba waan noqday, waan garanayaa meeshan yar naqshada alla naqshada ay u baahantahay ma jirto. Lix waddo ayaa sidaa u maraa, afar waddana sidaasay u maraan, intaa in ka badan oy qaadi kartaana ma jirtaba. Laakiin waa la deganaayo, dadkii deganaa uunbaa aqalla in aqalladan looga dul dhiso u baahan. Wax weyn oo kaloo jira xataa iyaga imika haddii dadka dhista la yidhaahdo iidda way ka gaadhsiinayaan baan kuhi. Laakiin isjiijiidadkan waxaan is leeyahay cid baa ku raad gadanaysa. Anigu ciddii iminka uma jeedo, umanaan kicin farriin kale inaan idin faro. Anugu waxaan idinla hadlayaa anigoo saxufiya oo ahaan jiray baan idin leeyahay kaalintiinnii qayb baa qabyaa, canaanna idinkumana yeedhin. Anigu martiban ku ahay sidiinna halkan, idinkumu yeedhin musharaxu canaane mahadnaq maabuu idinku yeedhay. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan isidhaahdo meel intan ka badan oo ay ku urursan yihiin baryaha malaa lamaad kulmine u sheeg idinku qaybta aa ku leediin ee baadhitaanka gala, ummadda kala furta. Golaha deegaankee la doortay markaan qaylinayno caashaq gaaroo noo hayaa ma jirto, xukuumaddana eryasho gaaroo noo haysaa ma jirto, laakiin waxaanu doonaynaa sharciga in la joogo. Taasi waa mid. Dalkeennii mushkilad kalaa ku soo korodhay oo dhaqanna waaba iska noqda. Maalin walba ishiuga yaree kalee jira ayuunbaa lagu wada mashquulayaa sida loo dhan yahay. Wax allo wixii kaloo dhan waa lailoobayaaba, wax allo wixii kaloo dhan waa la iloobayaa. Su'aalahaas inay dadku isweydiiyaan iyo inaan la iloobin iyo in meelun shururug la yidhaahdaa waxay idinka idinku tahay caqabad. Subaxii waxaa idinku dhacaysa war la'aan, ilaa hal meel baa ku wada kalaadeene. Warkiina wuxuu idinka noqonayaa hal waroo keliya oo isu wada eg. Dabeetana tiifiyadiinnii iyo bayjajkiinnii Iyo wixiinnii oo dhan haddaad mid aragto, kuwa kale inaanu baytariguba kaa dhicin baad isku dayeysaa, ila waad wada aragtaybe. Waayo, wax cusub oo la curinayaa yar. Inaad wax curisaan baan jeclaan la. Dadka Ilaahay saxaafaddiisu mabaadi'da qofku wuu leeyahay, xorna wuu u yahay. Xaqa aan leeyahay oo dhan baad leedahay, xuquuqda aan leeyahay, dooq baad leedahay, waxaad leedahay mabda, ciddaad doontaa taageeri kartaa, laakiin markaad qalinka hayso wuxuu kaaga baahan tahay cadaalad. Haddii qoladayada bilayskuna ay dareento inaad lacagta iyo bilayska u jajabantiin, iyaguna ay dareemaan inay iska cadhaysan tihiin oo labada dhinacba idin eryadaan, markaasaa saxaafad xalaala tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hi guys, it's Mo here. I hope everyone's well. I just want to say thank you so much for everyone who's been involved. Chunks, thank you. I can't thank you enough. As you know, me and Chunks set up GoFundMe for the fire in Somaliland, Hargeisa. That fire has wiped that entire village. A lot of people lost everything, everything. And we try and raise as much money as we can so we can go and support them people. That's why we set it up, GoFundMe, me and Chunks. And I know Rageh Omaar has been involved as well, and so many other people, Sharma Boy. And together, I think we can make a difference, guys. It doesn't matter how much money we can raise. Just let's put, if we can raise £10, £20, everybody can do it, then it will make a difference for them people. So let's go, guys, together. We can make a difference.
Hi everyone, Rageh Omaar here. A day and a half ago, I got a call from Sir Mo Farah telling me about the initiative he's had to start a GoFundMe page to raise as much money as possible in response to the tragedy of the Hargeisa fire in Somaliland. And I've got immediate relatives living, some of them within a short walking distance of the market. Now, what happened has wiped out the livelihood of thousands of small family-run market stalls. Now, the income that these families derive from the market helps put girls and boys into school, they provide healthcare, and in fact, their contribution to the economy of Somaliland is greater than the combined international aid budget for Somaliland. So try and help as much as you can. I know Chunks has been pulled in to this initiative. I'm more than happy to lend my support. Try and raise as much money because I promise you it will go directly to the people who most need it. It will not go via aid agencies. It'll get to the people who need it most. So do help if you can.